Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa isla saaxiibayaal walba daawanasaan ee kasoo daawanasaan kusoo dhawaada muuqaalkiina. Muuqaalkan si kas ah ayuu kasoo baxay oo ilaa 7 saacadood buu yaalaa TikTok u yaala. Marka muuqaalkan runtii muuqaal dabcan aan la yaabay buu ahaa, sina aan uga fajaxay, sina aan ku naxay. Bal markaa muuqaalka marka hore ila daawada, bacdina waa fadlayna, saaxiibayaal.
Magaciisana waxay tahay guusha annaga ayayna raaci doontaa. Ilmahayga way soo noqonayaan, gacanteeda kusoo noqonayaan, waa hubaa. Neesi gacanteeda ma galayaan, gacanteeda ayay kusoo noqon doonaan, insha Allah. Adinka hal mid idinka codsanaya, waxaa idinka raba waxay tahay oo keliya waa duco. Ducaa idinkaga baahana, wax kale uma baahan aniga. Sida aniga dhalinyarta qaar aa arkay inaa ooyo oo emotional aa noqdo, social media imaado, anoo oynaali arko ilmihii laga watay, naagta ilmihii iga qaadatay, xaaska is dagaalnay, waxay soo kordhinaysa malahan. Haddii aa oosid, adaa ooyo, micnaha qof faca waxba kuma qaban karo. Handicap ha noqonin adiga iyo ragnimadaada isticmaal marxaladda aa ku jirta right now nin ragaa.
Warwaayin salaam horta Soomaali Maxamedey. Marka hore salaan kadib, waxaan rabaa muuqaalka inaa wax yar ka dhaho wiilkan Soomaaliyeed. Horta waxaan maqli jiray, waxaa taqaana guurso, waxaa taqaana kuu dhashay. Dad dal aan dalkaaga aheenna waa dareen ku joog. Wiilkan Saciid Serbia ayaa la dhahaa, waa youtuber Soomaaliyeed oo caan ah oo ku noolaa wadanka Serbia. Waa wiil Soomaaliyeed, TikTokna waa laga yaqaanaa, intii taqaana waa taqaanaa. Muuqaalkaanu murugada lahu soo duubay saaka, waxaan ku arkay baraha bulshadu soo geliyay. Wiilkan wuxuu qabay gabar Serbian ah, familkeedu ku dhex jiray, wiilal bay u dhashay, saddex canug inay tahay umalaynaya ee u dhashay. Ayaduu la deganaa. Gabadhu gabarh muslimad ma ahayn, ayada iyo reerkeedii wixii oo dhan buu la noolaa. Wuxuu muddo la joogo ayaan dhaweyd mar waxaan maqlayaa soo dhahayo dhalashada waddankan qaatay, citizenkii. Marka odayga awal wuu iska fiicnaayo, rabaayad u ahaayo, wuu iskala dhaqmaayo, joog deganay ku jireen. Kulley wixii naloo soo gudbiyey YouTube-ka wax wanaagsan ay noo soo gudbin jireen. Islaanta gaale iskeed, asigana qof muslim u ahay. Diiniyana way bannaan tahay qofka muslimka inuu guursado gabar muslim ahayn. Calaa xaal si wanaagsan ay u dhaqmi jireen oo qurux badan. Haddaba wiilkii ayaan dhaweyd sharciga weynkaan qaatuu dhiiri. Ma dantiisu markuu gaaray isdabaalin jiray, markuu sharcigii helay kusoo jeestay, ma islaantiyaa wax kale ma ogi. Marar badan soo dhahay waxaa maqli jira Xaliimo Soomaaliyeed uma ogo, naag cad dhul nadiifay leedahay, naag cadaan rabaa, hebelaan rabaa uu dhihi jiray. Okay, wiilkii haddaba muuqaalkaas murugada uu soo gudbiyey, gabadhii waa isku dhacnay, waa kala tagnay, ilmihiina waa iga haysataa buu yiri. Ilmihii waa iga reebatay, keligiyaa meel taagan. Haddaad arki jirtay Faarax Soomaaliya, markii islaanta ay kala tagaan oo la isfuro, caruurtii looga tagaayo, ayadii korsanaysay oo ama lagu biilo ama yaa lagu biilino, xataa aabbihii hadduu rabo ilmihii inuu haysto la dhahayo, waryaa ilma hooyadood wax u dhaamale, ka leexo, meesha mataal xoogaa looga reebtay. Waa dhibaatooyinka guurka ajnabiga laga dhaxlo. Haddaad aragtid gabar nin ajnabi caruur dhashay Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed oo gabar ajnabi caruur ka dhalay, maalintii la kala tago caruurta kama kaftamaan. Xaliim Soomaaliya haddaad canugaa qaado ku dhahaysa iyo uday lagu dhahay ma jirto, ilmihii ka wadatay baa banaankaasa lagu soo dhigay. Haddaa gabar tahayna ilma la'aana meesha kasoo tagee, haddaa wiil tahayna ilma la'aana kasoo tagee. Marka wuu murugeysnaay. Ilaahay maslaxad ha dhex dhigo. Waana sax, wuu ku khasban yahay inuu caruurtiisa raadsado, inuu caruurtiisa noloshooda ka warhayo, inuu caruurtiisa dabagalo, waqtigeeda u haysto caruurtiisa. Waajib waxaa ka saaran gabar Soomaaliyeed marka ilmaha ku haysa ka saaran labalaabkeeda, waayo reerku reer muslimiina ma aha. Gabadha caruurta dhashay muslim ma aha, aabbayaheeda iyo dadkeeda muslimiin ma aha. Haddii asagii ay isku dhacaan oo caruurtii laga reebto, toos diintooda ay qaadanayaan. Soomaali wuu yahay, laakiin diintooda, diinta hooyadooda qaadanayaan. Marka aabbaha wuu ku khasban yahay inuu zaaid u dabagalo, ka warhaayo. Dee haddana niyo dhibka jira, Serbian waa caruurtii wadankii ay leeyihiin. Mid qof madoowaad ka tahay adiga, albaab walboo gashay in adeerkeedaa fadhiya, xafiis walboo tagtay in adeerkeedaa fadhiya. Yurubtaan haddana oo gaajada dhinacaas wax cadaalad lalahay ma jirto. Waa Afrikaan, sida Afrika camal ay u dhaqmaan, waa cad yihiin lama ogi. Marka wiilkan arrin weyn oo culus oo culus culus culusa soo food saartay. Ilaahay ha u fududeeyo. Anigu horta qof walba jooshkiisa saale. Anigu guurka ajaanibta ma aaminsani. Hadda idin sheegaya, anigu hadday adduunka ka soo harto gabar Ajnabi ma damcay, mana guursan doono gabar Soomaali intay joogto. Soomaali waxaa taqaan guurso, waxaa taqaana kuu dhashay layidhi. Maanta gabadha Soomaali haddaa isku dhacdiin, carruurtaaday ku hayne, caruurtiina, sorry, carruurta yani carruurtiina way ciida haynayso, biilkeeda ku sii, ka warhaay. Ugu yaraan xataa hadday kuu diida carruurtii, dee Islaam waaye oo kaama dhumayaan, diinta Islaamka ay haystaa. Bal gabar carruurad muslimnimo ku dhashay haddii diinta ka baxaan waalidkooda intuu qaad marka la istagaalo, wax walba waa dhici karaa. Nin dadku sharciga weyn.
Horta waxa weeyaan dee waa musiibooyinka uu leeyahay guurka yani ajnabiga uu leeyahay weeyaan. Waxa la yidhaahdaa inka dhibaatada ugu weyn oo wiilkaasi wajahay waxa weeyaan inay carruurtaasi ay diinta ka saarto. Waayo sababtoo ah hadda waxa la yidhaahdaa hooyadu waa ilma, waa macaanka koowaad ee guriga, waa macaanka koowaad ee guriga. Waxa weeyaan waa hooyada weeyaan. Hooyadu haddii qaabka u tarbiyadeyso weeyaan, ma garatay? Carruurtaasna waxay u badan tahay in ay diinta ay ka saari doonto haddii yacni aan laga gaarin. Waxaad garta soo maha? Ajnabiga yani ajnabiga marka la guursado, wax runtii dhibaato mooyaane wax kaloo aad ka faa'iidaysa malaha. Badanaana waxaa guursadaa yani dadka yani ajnabiga ah, dadka yani dumar dadka ka faano oo kale uma badana guursada. Aba nin wiil yani hablaha Soomaalida ka faanaya waa ima gabadh ka faanaysa ragooga Soomaaliyeed, waa labadaas way ka faanaa. Hadda tusaale ahaan oo kale ninkan waxaa hadlihiisa ka mid ah soo Maxamed Buskut noo sheegay oo kale, waxyaabihii dee yani hal afka soo marin karo kale, dhulka dhul nadiif iyo dhul aan nadiif lahayn bay kala yihiin oo kale. Yacni xaliinka Soomaaliyeed ma doonayo inaan ku kafo, laakiinse wuxuu lahaa waad maqlaysid aad garta sama. Marka xoogaa wiil yar saqajaano yarahayo hadda muuqaaladiisa aad yacni aad dib u raacdaan waa la yaabaysaa. Marka Malaysia uu yar uu aadayo oo kale, meelaha goobaha uu tegay oo kale waa meelo runtii aad yani aad ugu yaabsid, yaqyaqasiinaysid, qof caadi dameerna uusan aadan weeyaan. Marka calaa kulli xaal waa wiil Soomaaliyeed weeyaan. Ilaahay gabadha caddaanka ah carruurta yarar hagu soo furdaamiyo. Idinkuna dhinaca commentiga nagula wada yani kusoo duceeya wiilkaas. Muuqaalkan inoo la garay channelkan subscribe saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Fi amaanillah.